Laakiin hadda baabaa la dhahaa, baaba xataa siyaasa Soomaalida waa ku cusubta. Dadka hadda la shaqeeya oo xafiis cabinetkiisa, cabinet waxaa la yihahdaa xafiiskiisa, baabay ugu yeeraan. De qofka baabu u yahayna ma jirto. Marka qofku waxaa ku dhacaya hawas aa ku dhacaya, wuu ismahadinayaa, dadka dhan inuu isaga ka caqli badan yahay, ka sarreeyo aaminayaa. Marka dadka dhanna waxay u muuqanayaan. Wadaad Suudaaniga oo markaa Suudaan joogay anaad u jeclaystaa jiray, khudbada Jumcada maalin metaphor uu bixiya aan la yaabay, ani tusaale oo kibirku ka hadlaya khudbada. Marka wuxuu yidhi qofka kibrin waa qof buur fiinteeda saaran oo kale, dadka hoostiisa maraa waa la yaryar yihiin, laakiin dadka hadday asaga fiiriyaan ya asagana dadka waa la yaryahay. War waxaa buurta fiinteeda saaran maxaa waa ay leeyihiin dadka. Marka inta badanba kibirkii dadka adiga dadka waa isku wareereyseen, dadkana adna waa la yartahay dadka.
Iyaguna way kula
Hadda adiga odayga madaxweyne Cali isla weyn yahay, laakiin dadku waa la yaryahay, laakiin dadkana way kula yaraanayaan de. Mana fiicna.